Doora Soomaaliya gobolka Gedo gaar ahaan ku nool haddaan nahay, dulmi baan qabnaa. Axmaara iska kaana haysato habeen iyo maalin. Wiilashanada waa la garaacaa, midka mootada wataa la garaacaa, midka tagsiga wataa la garaacaa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii iyo duqeymihii iyo xasuuqa maanta ka socda magaalada Dolow, magaalada Beled Xaawo dagaal ka socdo oo noo dambeyn doona. Kanaan ku horumaraynaa xaaladda meesha ay hadda marayso. Xalay habeennimadii saqdi dhexe markay ahayd 6 saac ayaa weerar lagu qaaday xarunta NISA ee magaalada Dolow, waxaana weerarkaasi geystay gudoomiye Lafey oo ciidamo Etoobiyaan wato. Ciidanka Etoobiyaankan waxay duqeeyeen xaruntii degmada ee markaasi NISA. Waxaa ku jiray taliye Shiqaalow iyo 30 askari in ka badan ayaa halkaasi ku sugnayd. Dagaal toosa lagu qaaday. Maxaa marka raggan loo weeraray? Micnuhuusu muxuu yahay? Waxaa loo sheegay raggan inay hub ay haysteen oo ilaa 7 tiknika ah ay haysteen iyo hub meesha ku xareysnaya keed ah inay soo wareejiyaan oo ay ku wareejiyaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ama ciidamada Itoobiya inay ku wareejiyaan. Way diideen. Hadda ka hor, sanadkii hore, dagaala sidan oo kale u dhacay oo isku soo dhiibaa la yiri ciidamada dowladda, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya. Way diideen, dagaal ay la galeen. Haddana dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoon jawaab ka bixin, su'aalo la iska weydiinin, ayaa haddana xalay la weeraray meeshii. Gudoomiye Shiqaalow iyo raggiisii ayaa meesha lagu duqeeyey. Rag badan oo saraakiil ah meesha ku dhintay kuna dhaawacmay. Etoobiyaankana wax badanaa laga dilay halkaas. Marka dhibaatadii ka dhacday waxaa sii dheeraaday, xalay 9 saac iyo bar markay ahayd habeennimo ayaa raggii gacanta lagu dhigay, dhinacyadana madaafiic loo keenay, gaadiidkii qayb ka midana madaafiica lagu gubay. Rag saraakiil iyo ciidamana halkaas way ku dhinteen. Ugu dambeyntii taliye Shiqaalow iyo lix nin oo saraakiil ah ayaa la qaatay, waxaana loo qaatay dhanka iyo Doolow, dhanka ciidamada Itoobiya ee qaybta kale. Halkaasa xero lagu xareeyey. Xeradaasi ayaa markaasi la geystay, waana xiran yihiin. Waxaa marka meesha taagan waxay tahay gudoomiye Lafey Itoobiyaanku la shaqeysta waa la ogyahay. Ciidamada Jubbaland iyo Lafey iyo maxaa la yidhahda Itoobiya waa iska warqabaan. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya xarunteedana waa la weeraraya. Dadaa marka waxay ku leeyihiin, maxaa Itoobiya waa in lala jiraa? Itoobiya inay dad Soomaali la safato ee dad Soomaaliyeed kala leysa sax ma aha. Xasan Sheekh Maxamed inuu Addis Ababa ku sugnaado, Mahad Salaadna Addis Ababa ku sugnaado, ciidamadii Soomaaliyeedna lagu xasuuqayo Doolow, sax ma aha. Itoobiya dhibaata u geysatay ciidamadaas, hadda ka horna waa xasuuqday, haddana dhibaata u geystay. Sargaalka ku sareeya taliye Shiqaalowna xabsiga dhigtay. Maxaa marka meesha ka jiro? Xasan Sheekh inuu Itoobiya joogo miya? Maya. Mahad Salaad ma inuu Itoobiya joogaa? Maya. Sax ma aha. Waxay noqonaysaa dadka ku xasuuqaya ee ardaydaadi, ee askartaadii iyo ciidamadaadi, shacabkaadi xasuuqaya inaad ag joogto waa qalad. Xasan Sheekh wuxuu dhahay gobolka Gedo inuu kala hadlo saraakiisha inuu halkaas ku sugan dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed. Way diideen gobolka Gedo inay faraha kala baxaan, way diideen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland in ayagu heshiiyaan danahooda loo daayo way diideen. Waxay yidhahdeen kalama baxeeno. Xasan Sheekh shirka maanta uu tegi lahaa muusan tegin. Marka inuu iskaga soo tago Addis Ababa, go'aana la gaaro. Waxaa ballansan hay'adaha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniga dalka Itoobiya. Xalay habeenimaa la wacay, waxaa la yidhi dagaalka joojiya. Waayay dheheen, mana joojin dagaalka, saraakiishana way xireen. Hadda marka saakay banaanbaxa bilowday oo loogu talagalay dadkii shacabka ee xalay dhibaatada la geystay iyo ciidamadii la weeraray ee looga soo horjeedo ciidamadii dadkii jooga magaalada Doolo oo banaanbax bilaabay. Waxayna ku bilaabeen ciidamada Itoobiya xabadana la dhexay, dhimashadii dhaawac oo kan meydka waa daadsan yahay. Taas marka maxay muujinaysaa? Dad Soomaali isdagaalaya waa la arki jiray. Soomaali inta isdagaashay heshiisaa, wax Soomaaliya ka dhexeeya waa Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, wixii ka dhexeeya waa wax Soomaali ka dhexeeya. Laakiin waxaa kuu saaray markii Itoobiya gantaale iyo madaafiic ay kula dhacaan, dada hadda waxay taageerayaan Itoobiya, leeyihin waa sax in la laayo oo ninkaas la xiro. Xasanaa soo dirsaday, Xasan Tuuga soo dirsaday. Xasan Tuug muxuu soo dirsaday? Kan uu soo diray Axmedoobe malaa'iga Axmedoobe soo diray. Kuwan Axmedoobe soo diray oo Lafe la leeyahay oo Itoobiyaanka dabada ku wato waa sheekh miya? Kan oo maxaa la Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ka socdaan waa tuug miya? Warnimo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Itoobiya hadday tagto qadiideeda baash way fogaatay. Anagu marka hore dagaalka dhexdhexaadan ka helnay Jubbaland iyo dowladda, laakiin hadda haddii Itoobiya soo gashay waa qalad Itoobiya inay soo dhex gasho. Soomaaliya is dagaalayso. Ciidanka meesha ku sugnaa 50 nin kama badnayn. Kuwa maxaa la dowladda Jubbaland 300 oo askari u joogtay, ayagaa ku filnayo ka qaadan kara hub hadday rabaan la dagaali kari. Laakiin sida wax u dhaceen sax ma ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ma xaq mu leeyihiin inay joogaan Doolow? Haa, xaqay u leeyihiin. Beled Xaawo inay joogaan xaq mu leeyihiin? Haa. Hadda shalay Jubbaland ma ka howlgalayeen oo dowladda Kismaayo dagaal ma ka galayeen Jubbaland iyo Danab iyo ciidamada Jubbaland? Haa. Laakiin maxaa u leedahay, maxaa la yidhahdaa, Xasan Tuuga soo dirsaday intaasaana hebel kanba Itoobiya soo dirsaday, caloosha shaqaystay. Axmedoobna Itoobiya soo dirsatay. Ma annaga waxaa noo sheegaysaa wax aan micno lahayn? Itoobiya soo dirsatay, Abiy Axmed oo shaqeyna Axmedoobe. Bal adu waxa rabta qaad oo sheeg oo qayli. Xasan Tuug adu ku haya. Xasan Tuug waxaa ka daran kan hadda maxaa la yidhahdaa in Itoobiyaanka dabada ku watay ilmaha Soomaalida ku dhameynaya. Taas inaa fahantaa loo baahan yahay, laakiin iska qaylisa maaha. Midda kale, shacabkeena waa la laayay magaalada Beled Xaawo. Haddaan tagna, dagaal culus ka socdo iyadana oo ciidamada dowladda iyo Jubbaland u dhexeeya, xaaladdu farahu ka baxay. Marka.
Dadka Soomaaliyeed dhib weyn ayay ku dhex jiraan oo ah fahankii ka maqan. Xasan Sheekh iyo Axmedoobe iyo dadka kale dhan, siyaasiyiinta kulli, nin walba hunguri u dhimana. Hunguri inta loo dhimanayana Soomaalida ma saxmayso. Hunguriga ha la iska daayo. Qadiyadda Soomaaliyeed, xadgudubka Itoobiya looma jeedo. Soomaalida ayadaa isku xoog leh. Hebelaa hebel wataa inta saan eh, hebelo waa maxaa la anaa ka xoog badan. Waxaas nolol ma aha. Soomaalidu way halaawday, Soomaalidu way xumaatay, siyaasiyiintu meel xun ay marayaan. Xasan Sheekh iyo maxaa la yidhaha Mahad Salaado, wada aqli leedihiin oo maskaxdiina dameer ku jiro, iskaga soo taga Itoobiya, sababtoo dadka Soomaalida la xasuuqaya sax ma aha. Xasan Sheekh isaga u dhaartay dadkan, isagaa mas'uulka ah. Itoobiya dambe Xasan Sheekh lugtaada haddaad dhigto, dowladnimadaada Soomaaliya waa burburaysa, waan u dhamaatay. Maalinta Itoobiya aad saaxiib la noqotay ayaa markaasi fashilantay. Farmaajo shalay Itoobiya ku hoos jiray, adiga maanta Itoobiya ku hoos jiro. Wax Itoobiya faa'iido ay leedahay ma jirto. Dagaalka ka socdo iyo ummadda Soomaaliya la xasuuqayo, qof aan xisaabinayn madax ma noqon karo, dowladnimadana ma hogaami karo. Haddii maamul goboleedyada ay caloosho shaqaystayaal noqdeen, imaaraadda Itoobiya u shaqaynayaan, adigana kuwii u shaqaynayaan aa u tegaysid, maxaa meesha yaalo? Wax ma yaalaan. Waqtigaas ka lumin, waqtigaas iskaga lumayso meeshaan ma yaalo. Qof kale ha loo dhiibo. Xasan Sheekh aanan rabin hadda kadib, Farmaajo aan hadda kadib rabin, nin kastoo Itoobiya saaxiib lahaan rabin, nin qadiyadda Soomaaliyeed waardiyana naloo keeno oo Soomaalinimada xushmeynaya. Itoobiya markay gaarto, xiriirka iyo madaxtinimada iyo dowladnimada way dhamaanaysaa. Hadiiba mar haddii waxaa la Itoobiya Baashi soo gaarto. Marka Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku sameynayaan waa aragtay. Shidaalkii tuuba laga xiriirsaday, dadka dowlad deegaankana ma hadli karaan hubkooda. Hadda degmooyin lagu soo daray, ma hadli karaan degmooyinka iyo waxa laisku dhex qasay, dadka madaxa in isla garaan la rabaa. Oromaa soo weerartay oo dhulkooda boobayso, cid ka hadlaysa ma laha. Hadda waa kuwaas Doolo lagu dhameynayo, cid ka hadlaysa ma laha. Puntland oo kuwaas fargelinta ku hayo oo la dhahayo marka lama dhiibayo, Itoobiya ka dambeysay, Imaaraad, cid ka hadlaysa ma laha. Marka intee noo wadaan? Qofku muusan wax fahmayn. Marka Xasan Sheekh, adiga kusii soco meesha la yidhaha Itoobiya, waxa ka hesha arki doontaa. Shirkaas inaa ka qayb gashay dan kugu jirin, inaa Itoobiya tagtaa qalad ahayd. Shalaa Masar heshiis la gashay amni, maanta inaa kusii ordo ma aha. Taliyaha NISA muxuu ka qabanaa? Taliyaha NISA Itoobiya muxuu ka qabanaa Mahad Salaad? Ilaan wiilkii maxaa la yidhi, wiilashii maxaa la dhahaa Soomaaliyeed ee halkaas NISA u shaqeynaya xabsiga lagu guray oo ku xiran magaalada Doolo maanta, weliba isagoo dhaawaca la haystaa oo ku xiran yahay meesha. Maxaa marka aad qaban kartaa? Maxaa dowladnimadaadu ay tahay? Maxaad ka faa'iideysaa Itoobiya? Barnaamijka saan dan ma ahine. Soomaalida saan ha loo dhaamo, dowladnimada saan ha u shaqeyso. Nin walba Itoobiya dabada la gala weligiis ma liibaanayo. Shacabka Soomaaliya ninka fidna ku hogaaminayo weligiis ma liibaanayo. Doolo wax maanta ka socdo oo wax la yaab leh. Shacabkii Soomaaliyeed oo banaanbax isku dayay ayaa dukum daakum caruur iyo ciroolaba xabad lagala daalay, oo ciidanka Itoobiya iyo Lafey, gudoomiye Lafey kala daalay. Lafeyna waa lala xisaabtami doonaa. Haddii Xasan Sheekh kula xisaabtami waayo, madaxweyne kale imaan doona kula xisaabtami doona. Ama Jubbaland u shaqey, ama waxaa u shaqeysaa ninka la yiraahdo Itoobiya u shaqey, ama maxaa la yirahdaa saraakiil Itoobiyana ku gumaa dadka. Waqtigan wuu iska dhamaan doonaa. Adduunyada wareegta waaye. Lafey oo waxaa waaye maanta waxba ahayn waa la arki doonaa. Markaan waxaan leeyahay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya halkaas ku xiran ee NISA, dowladdu amar ha ku bixiso in la soo daayo. Kulana loo balansan yahay, kulankaas loo balansan yahay ishaan ku hayn doonaa wixii ka soo baxay iyo sida Soomaaliya uga jawaabto. Haddii Soomaaliya si sax uga jawaab weyso, Soomaalinimadu waa dhamaatay, Soomaaliyana Itoobiya la wareegtay, taasay noqonaysaa. Wax dambo ka hadal ah iyo wax dambo qadiid ah iyo wax dambo Soomaalinimo la isuguma imaanayo. Haddaan tan lagula xisaabtamin Itoobiya oo wiilashan aan laga soo deynin, hubkii ay gubeen aan la weydiinin, xisaabtan dambe ma jiro. Sababtoo waxaa waaye dhibaata meesha ka socoto. Dadaa soo ordaya waa arkaya oo qeylinayo dhahay way ku saxsan tahay, hala weeraro. Waxaa waaye dowladda Xasanaa soo dirtay. Waxaa dowladda Xasan xaqa u leedahay Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr inaad tagaan ciidamada xaqa u leedahay dowladda Soomaaliya. Sababtoo waa dowlad iyo dowlad u tahay. Maamul goboleed xaggee ka yimaadeen? Dowladda Jubbaland, dowladda Puntland aa lagu leeyahay. Xaggee dowlad ka yihiin? Waa maamul goboleed. Barnaamijka ummadda ha weerarinaya. Barnaamijka sheergaray, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doona. Xaa leenahay fi amaanillah.